Iftada jilicsaneed Osmaan kule Yaasiin baa la dhaamay aqoon kudaafadii kudaafadu dhashay. Fadhiiso, fadhiiso, kudaafadii naasaha waaweyn lena casta ah. Calanka Ingiriiska soo qaadanaysaa dee isaga soo naasa waaweyn. Somaliland bay ku dhex dhimatay. Ma Somaliland kala baxday, kala baxday, waa la kala tegey. Bacda fawat lawaan wey wixiiba markay wixii xeedho iyo fandhaal baa kala dhacay baa layidhi. Xeedho iyo fandhaal way kala dhaceen baa layidhi. Laysku soo laaban maayaa layidhi. Dhul baahantana loo talin maayaa layidhi. Waad murqaamaynaa innaga qaadkii baryahan maynaan cun, innagu Isaaq baynu ya waxba ha ooyina. Maxaad u baqaysaa? Waar Dhulbahanta wuu isbixin karaa, miyaydan Isaaq isbixin karayn? Miyaydan dhulba Habar Jeclooy iyo Garxejisow iyo Habar Awale isbixin karayn? Dhulbahanta wuxuu war annagu waa isbixin karnaa, idinma baahnin, na dhaafa, naga taga. Miyaydan isbixin karayn? Miyaydan noolaan karayn? Mise Dhulbahantaa idin noolaysiin jiray? Ararda adduunka iska dhiciya. War horta intaad ilama yari qabiil khayrkiina ku dhegan tihiin, filin kale la kaalaya, filin kale hala la kaalayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan. Filin kale aanu keenaynaa. Annagu waxaan ku darsannaa Etoobiya, kililka 17aad baan noqonnaa Etoobiya haddaanu nahay annagu Isaaqlaan. Kuwa Samaroontana waa jujuubaynaa iyo kuwan kale Ciisaha kolbaan. War annagu waxaan noqonnaa Etoobiya. Khaatuma haddaad noqoteen Soomaaliya ku noqon mayno, Etoobiyaan ku biirayna. Kililka 70aad baan noqonna haddaan doono. Ma idinkaana maamulo Dhulbahantu noo soo geli maysaan. Mustawa qaal dhihi jiray Soomaaliya waxay nacladi ku dhacday, Ethiopian baanu noqon karnaa. Astaghfirullah alcadi. Warniyo heedhe, war waxaan niyo inaad waxaan warniyo kuwan inaga kaxeeya niyo. Warniyo meeshan waa baaba'daye. Hadal ma yaalo, hadal ma yaalo, hadalba waa gaf wey. Imka aabbaha iyo hooyaday waa weerarsan yihiin. Aabbahayna hooyadii buu soo eegaya. Idoor baa tahee, buuqa dhigida. Somaliland ma jirto, Khaatumaan ilaahay maad ka baqay. War imka daawad aabbaha iyo hooyada waa isku durteen. Naclaa hooyadiina guntayd ku yaali. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa musbixi baa ka dambeeyey. Ya wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, waa inaan tago Birmingham dee aabba iyo hooyada meeg u qabto toosaba. Idhaa bal meeg baan idin qabanayaa. Aabbo waad aragtaan Dhulbahanta waa sii socdaa. Inkastoo hablaha dee ila dhashay iyagu Somaliland aad u jecel yihiin oo anuguna dee aan iska nooc min hooyo dee hooyo iska jeclaaday Ilaahay amarkii iyo abtayaasha dee Soomaali iyo meelaha hadda iskaga dhex jiro. Laakiin war Ingiriiska abti aabbaha iyo hooyada waxa ka dhacay halkaa dee dhibaata ka socota, dhibaato inaan la hadlo wey. Hadhow marka lifekan ka baxo waa la hadlay. Xaalku waa sidee? War guriga saa tihiin? Carruurtii aabba iyo hooyo misla jidhan ma naga disheen? Saddexdii halkaa, afartii halkaa joogay, wallahi waa weydiinay. Meesha dagaalku wuu weynaanayay. Nin aabbahay Somaliland wuu ku dhintaa, wallahi wallah. Hooyadayna Khaatuma waa ku dhimataa. Markay Holan ila joogtayba dhulba hantiisa ugu dhex jirtay. Khaatumaan lacag ururinaya weligay maara Khaatuma lacag loo ururinayo, laakiin anigu hooyada waa ku arag iyadoo Khaatuma lacag loo ururinayo. Wallahi wallah, halka reertada Ilaahay ka daa. Dhulbahanta way jecesha, iska jacaylkaasaan iskaga dhalan jacayl. Abahina day seeqiisu jeceli. Ilaahow barakee, Ilaahow labadooda dee cimirka u barakee. Ya waxa weeye jaaniska ugu dambeeya dee haysta waxa weeye dee inaan dee labadooda intaan kaxeeya hal mar dee soo cimrada iyo xajka soo marno. Wabillahi tawfiiq. Haddee dee dhimanana wabillahi tawfiiq wey. Adduunka wax kale nooma dhina. Dulmi ka fogaadayaal baanu nahay, dad nool baanu nahay, dad wax u baahan ma nihin. Waxaanu nahay dadka doonaya in dee dadkaasi kala tagaan. Anu ma doonayo ni horta markii hore maxay sugan keen Daaroodo abtiya? Markii hore inay isu imaanaa khalad ahayd. Meeshan markii Soomaaliya burburaysay ee la kala tegayay inaad meeshan xariiq yar saa u dhigtaan u baahan. Maanta maynu murmi lahayn? Maanta mabaynan muranayn, waxba isugu maynaan imaaneenba. Markaad arkayseen Siyaad Bare in de dowladdii si dhacayso, wallahi waxaad de meeshiina dee idinkuna aad xidhataan. Habal jooga joogaa tiraan, bal annagu dee Daarood baanu nahay. Laakiin balaayo dee halkaa murqaan laba baagoo qaadan baa lasoo dhigaya halkaa. Dee waa kuwa wax walba qaadkaas waa xaliyay abigus, laakiin tan xalin qaad ma xallin karaan malaynaya. Tani waa dhaaftay sheekadii murqaanka, tani way dhaaftay sheekadii kiniisadaha, tani way dhaaftay sheekadii dee kotokotoka Hargeysa la isugu wasayey. Tan waxay maraysaa boqol boqol baa la isu dilayay, boqol boqol baa la isu dilayay. Waa la istaabsiinayaa baasha kuleelkeeda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu xun ugu kulbu yidhi waa sakaraatulmowtka kuleelkiisa, sakaraatulmowt. Markii nafta loo sii jiidayo, la siibaya moogta, saas waxba lagaa siibaya, saas guraysa. Dagaalka u diyaar garooba, dhimashadan u diyaar garooba. Inanka yara dhulkiis tagtay inuu xaq leeyahay inuu ogow. Inanka yara Dhulbaantay Laasconood ku dhishay inuu xaq ku dhintaa inuu xaq leeyahay ogow. Inanka yara Dhulbaantay maanta Laasconood iyo Buhodle lagu dilo waa kaa xaq leeyahay. Adiga haddii lagu dilo laakiin ehlu naar baatay, baastara diintaaba qortay. Dad baad gurigoodii ku duulaysaa. Muslin muslim ku duuliye Ilaahayba dee ma sharfo.
Nabigaa baa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alqaatilu waalmaqtuulu labaduba jannada waxay gelayaan cadaabta. Ka qaatilka ah ee wax dilay iyo ka maqtuulka ah cadaabtay gelayaan. Mase nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebi allow, ka wax dilay waanu garannay, kan la dilay muxuu cadaabta ku gelayaa? Kaana yuxaawilu qatla akhiihi baa la yidhi. Wuxuu isku dayayey isaguba laftarkiisu dilka walaalkii. Labadoodaba waa lasoo yaro taataabsiinaya moogta. Marka kii wax dilay unbaa dee sii dambeynaya. Taa la ogaado. Inagu runtaynu ku dhimanaa, ilaah baanu ka baqnaa.